Ismaqallaa in yar, ma ismaqallaa? Waddada bini'aadankaa loo furo. Wixii aad cabasheed gudbiseenna, maayirku hadduu si deg deg uga soo jawaabi waayo, wixii ka dambeeya waa laga wada hadli doonaa, weliba si dhaqsaa.
Gudoomiyaha 31-ka Mey ayaa wada shaqayntii diiday. Oodaha tuulan ee lasoo, maxay hayday, lasoo duubay. Maayar, waxaanu ku nidhi naga gurbaanu nidhi. Markaanu annagu iska iyo xaafadda intaanu isu xil saaray, aanu lacag intaanu iska ururinay, shaqaalo gelinaynu tuulay, naga gurbaanu kalaanahay. Wuxuu nagu yidhi xaafaddaa weligeedba looma shaqaynaya, ma iminkaanu shaqaynaya?
Waad arkaysaa gaadhigaa iminka ay dadkaasi riixayaan, weliba tan xilligaa annagoo ka furnay waddadii oo ka furayna waddada. Iminkada aad arkayso inuu ku dhacay godkaa weyn ee haadaantaa, oo weliba tan aad arkayso inuu iminka si uga baxa uu garan laayay.
Shacabka ku nool degmada 31-ka Mey, gaar ahaan xaafadda Isha Boorama, ayaa saaka si weyn waxay u xidheen waddadii maraysay buurta Ina Naxar, kadib markii ay dadka xaafaddaasi ku noolay ay sheegeen in goobtaasi ay tahay goob halis badan oo baabuurtu ay ku dhacaan, islamarkaasina ay dowladda hoose Hargeysa ay waddadaasi buuxbuuxin ay ku samaysay, iyagoo dowladda hoose Hargeysa iyo degmada 31-ka Meyba markaasi fariin u diray, taasi oo ku saabsan in waddadaasi si deg dega loo dhiso, islamarkaasina qashinka yaala laga qaado. Haddaba shacabka xaafaddaasi oo la hadlay telefishinka CBA ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Maanta waddada waxaanu taagannahay xaafadda 31-ka Mey, gaar ahaan waddada Ina Naxar ayaanu taagannahay. Maanta shacabka shucuurtiisu aad ayay u kacsan tahay. Annagu maayir idinkama hayno guddoomiye aanu u cabanno oo degmadayada jooga. 7 bilood ayaanu lahayn garawaagaanu gacanta ku jarnay. Guddoomiye naga qaad, wuuna beel yaallaa. Maanta caasimadda waddooyinkeeda maayir waad dhistay, waanad ka shaqaysay. Annaga wax alaala waxaad noo qabatay hore iyo dambe ma jirto. Waxaad iclaamisay waxqabad baad iclaamisay. Waxqabadkii miyaanaan ka mid ahayn dadka wax loo qabanayo? Maanaan ka mid ahayn? Maayir, haddaanu nahay xaafadda 31-ka Mey, ma lihiin guddoomiyaanu u cabanno. Aayar buu noogu cagajugleeyay ayuuba walba waxba laydiima qaban jirin. 4 sannada waxqabadku way dhammaadeen. Maayir, waxaad iclaamisay waxqabad taya leh.
Waxaan u baahannahay maayirku inuu noo yimaado oo waddadayada eego oo cabashadayada gudbiyo, oo maanta maalin walba baabuur baa bartaa ku rogmada, hooyooyin baa bartaa ku dhaawacma, aabayaal baa ku dhinta. Waxaan u baahannahay waddadayada in naloo sameeyo, maayir, ood hoos u eegtid cabashadayada.
Annagu maanta waxaanu nahay, waanu mudaharaadsannahay, waxaanu ka mudaharaadsannahay waddada Ina Naxar ee dayacan. Gaadhigu hadduu is yidhaahdo qof ka baydh, guryuhuu galaa, isbays ma laha, cashuur baa lanaga qaadaa. Waxaanu nahay dad muwaadiniina. Maxaa waddadayada loo hagaajin waayey? Maayirow, waanu kuu cabanaynaa, cabashadeeda gudbi. Maxaan ku dhaha, wax noo qabo. Haddii kale saasay waddadu u xidhnaanaysaa. Maanta waddadu way xidhan tahay.
Waxa weeyaan waddadani waxay gaadhay waddadii wedka. Baabuurka kolkaa tidhahda xaggan meeshan godan uga qabo, meel u baydhe male. Dadki way ku dhammaadeen. Shalay kii siinay baa rag ku dhintay oo ka dhacay, kana sidii bay socotaa. Waddooyinka dalcadaha leh, maayir, inaad eegto intaad magaalada dhex socsocoteed, meesha toosan aad hagaajinayso, meesha lagu dhammaanaya inaad hagaajisaa mudan. Dadkani waxaasay tamanayaan, waddadii way xidheen, in la furo waa la diidan yahay, ciyaalkii baa ku dhammaanaya. Sida ugu dhaqsaha badan haddii aad maayar intaad joogto, waxaan jecelahay inaad sida ugu dhaqsaha badan meeshan ugu timaado.
Xaafadda Ina Naxar, gaar ahaan Shaboorama, xaafadda Ina Naxar ayaanu nahay. Waddadanaana qusaysa. 5 bilood guddoomiyahaasaanu maayar u geynayna warbixin. Waxaanu lahayn adaa noo dhexeeye ee waddadii way go'day, iskoysyadii looga soo tallaabayey way wada go'an yihiin. Maxay ahaydey? Markaa waxaanu ku leenahay maayar, ninkaana soo kala gaadh, ninkaa ma wada shaqayn karayno. Wuxuu nagu yidhi guddoomiyaha 31-ka Mey ayaa wada shaqayntii diiday. Oodaha tuulan ee lasoo, maxay hayday, lasoo duubay. Maayar, waxaanu ku nidhi naga gurbaanu nidhi. Markaanu annagu iska iyo xaafadda intaanu isu xil saaray, aanu lacag intaanu iska ururinay, shaqaalo gelinaynu tuulay, naga gurbaanu kalaanahay. Wuxuu nagu yidhi xaafaddaa weligeedba looma shaqaynaya, ma iminkaanu shaqaynayaa?
Waaroy, ma ismaqallaa? In yar ma ismaqallaa? Waddada bini'aadankaa loo furo. Wixii aad cabasheed gudbiseenna, maayirku hadduu si deg deg uga soo jawaabi waayo, wixii ka dambeeya waa laga wada hadli doonaa, weliba si dhaqsaa, iyadoon la baryayn cidna oo laga doonayo waddadaa dadkii ku dhintay iyo intii iminka dhaawaca ku ahayd bayna iminka sii caddahay oo sii nooshahay oo iminka qaar sii firfir leeyihiin ayaynu ka doonaynaa maayirka Inuu waddada si deg dega idiga hagaajiyo. Guddoomiyaha meesha jooga uu isagu keensaday, haddii uu guddoomiyuhu iyo guddoomiye aan shaqaynayna, waa laynaga beddeli doonaa. Guddoomiye dambe baryi mayno, ma baryaysaan guddoomiye dambe. Iminkana waddada waa inaad furtaan si dhaqsaa. Waddada ha loo furo gaadiidka. Waad arkaysaa gaadhigaa iminka ay dadkaasi riixayaan, weliba tan xilligaa annagoo ka furnay waddadii oo ka furayna waddada. Iminkada aad arkayso inuu ku dhacay godkaa weyn ee haadaantaa, oo weliba tan aad arkayso inuu iminka si uga baxa uu garan laayay, oo iminka uu doonaya in wiish lagu yeedho xilligaa. Maayir, waddadeedii waa taa aad arkayso. Guddoomiyaha degmadan joogaa, maayir, haddii uu guri uu leeyahay ka shaqeeyo, annaga noo shaqayn maayo. Dib oo u dambaysa dibna noogu noqon maayo guddoomiyaha degmadayada ee Axmed 31-ka Mey. Dib oo u dambaysa 31-ka Mey u baryootami mayso, annagoo weliba tana cashuurta si sharaf leh, karaamo leh, cisi leh, oo weliba tana uu maamu isku dhigan yahay dhayley ku bixina lacagteeda.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.